Waxaynu joognaa Ramadaanta gebagabadeedii baynu joognaa, tobankii dambaynu weli ku jirnaa. Maanta waa 28, caawana waa 29. Bishuna 29 waa ku dhammaan kartaa, 30na waa noqon kartaa sida la wada ogsoon yahay. Marka khayrkii bisha weli waxbaa ka hadhay. Kii dadaalayay dadaalka ha sii kordhiyo, ha sii wado. Kii markaa taqsiir iyo gaabin la yimina wakhtiga inta hadhay ha ka faa'iidaysto oo aad wakhtigaa ha looga faa'iidaysto. Habeen kasta oo habeennada Ramadaan ka mida dad buu Ilaahay naarta ka xoreeya aan hore looga xorayn. Marka Ilaahay ha laga baryo inuu naarta inaga xoreeyo, inuu jannada ina geliyo, inuu naarta inaga badbaadiyo, inuu innaga inoo dembi dhaafo, inuu waalidadeen u dembi dhaafo, inuu mu'miniinta iyo mu'minaadkaba u dembi dhaafo. Baryada Ilaahay ha la farabadsado. Weliba wakhtiyada fadliga badan aad ha loogu dadaalo. Sujuudda ha lagu ducaysto, wakhtiyada la afurayo ha la ducaysto, wakhtiyada soo dhowaadada ha la ducaysto. Wakhtiga loogu rajada badan yahay waa wakhtiga soo dhowaadka, wakhtiga suxuurta, waa waqtu nuzuulilaahi. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ee mutawaatirka waata ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyli aakhir. Ilaahay baa soo dega marka habeenka saddex meelood marka laga dhigo dalool ka hadhay ayuu soo degaa. Markuu soo dego ayuu marka Allah wuxuu yidhaahdaa: yaa i dembidhaaf weydiisanayaan u dembidhaafaa, yaa i baryayaan ka ajiibaa, yaa wax i weydiisanayaan siiyaa. Marka Ilaahay habeen walba saasuu odhanayaa. Marka wakhtigaa ha laga faa'iidaysto, waa wakhti aad u qaali ah. Hurdadu waa macaan tahay, laakiin wax qiimo badan haddii la hayo dee hurdada in looga tago weeye. Hurdada wakhti kaleba waa la seexan karaa. Marka waxa weeye aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, ha lagu dadaalo. Daqaa'iqda iyo saacadaha hadhay iyo habeennada hadhay ha laga faa'iidaysto. Habeennadii waxaynu hubnaa waa caawa. Habeen dambena waa dhici kartaa inay Ramadaan noqoto, waana ka baaqan kartaa. Marka fursadda ha laga faa'iidaysto. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu waxay ku sugan yihiin baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam khaatimooyinka iyo gebagabada ugu dambaysa. Marka gebagabadii khayr ha lagu gebagabeeyo. Wixii ka gaabina Ilaahay ha laga dembidhaaf weydiisto, Ilaahay ha la baryo. Xagga Ilaahay ha loo toobad keeno si loo noqdo kuwa uu Ilaahay naarta ka xoraynaayo. Ha lagu ducaysto inuu Ilaahay naarta inaga xoreeyo, camalladeeda inuu inaga aqbalo. Waxay odhan jireen culammadii hore: haddaan ogaan lahaa sujuud qura in layga aqbalay, hal sujuud, geeri baan jeclaysan lahaa. Laakiin waxaanan hubin in sujuud qura layga aqbalay baanan hubin. Markaad khayr la timaaddo, camal wanaagsan samaysoo dadaasho, ha ismacaashiinoo ha is odhan camalkaagu waa maqbuul. Bayna alkhawf waalrajaa waa inaad ku sugnaataa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa kuwa bixinaya mu'miniintu waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqayaan. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Sida xadiiska Imaam Axmed ba soo wariyey min xadiisi Caa'isha oo caddaynaayo, oo Caaisha nebiga ay weydiisay radia allahu canha wa ardaaha: yaa rasuula Allah, kuwan baqaya ma kuwa sinaysanaya ee wax xadaya ee khamriga cabbaya miya? Markaasuu uhi: laa ya binta asidiiq, bal huwa arajulu yatasaddaqu wa yasuumu wa yaquum wa yakhaafu an laa yutaqabbala minh. Waa nin markaa soomaya oo salaadaya oo sadaqadaysanaya oo haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Qabuulka Ilaahay baa haya, qabuulka ha laga baryo Ilaahay. Allah ha la baryo, baryadiisa ha la badiyo, awqaadda hadhay ha ka faa'iidaysanno, Ilaahay aan u toobadkeenno, xaggiisa aan u noqonno.